Iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta ee xaafadda Maxamed Mooge. Kormeerkan ay kusoo indheindheynayeen qaybaha ay ka koobantahay iyo xaaladda carruurta ku jirta. Wasiirka iyo maayarka ay weheliyaan xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, Mudane Mustafe Godane Cali Bile.
Maanta waxaanu joognaa xarunta dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge. Maanta halka waxaa noogu soo booqday maayarka caasimadda oo maanta halka marti noogu ah. Xaruntan waa xarun lagu dhaqan celiyo carruurta. Waxaa ku jirta ilaa 100 carruur ah. Farxad weyn bay noo tahay in maayarku maanta halka nagu soo booqdo.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Sanadka soo socda way kordhi doontaa, dowladda hoosena door weyn bay ka qaadan doontaa sidii xaruntani markaa ay u noqon lahayd xarun weyn oo carruur fara badan markaa ku filan. Waxaa kaloo iyaduna reer Somaliland inay ogaadaan ay tahay, ilmihii isagoo yar la keenay ayaa maanta dugsiga sare dhammaynaya. Wasaaradduna runtii mas-uuliyaddeeda waxay u gudatay si xilkasnimo leh, qarannimo leh. Marka runtii wasaaradda anigu waan ku ammaanayaa wanaagga halkan ka muuqdaan ku ammaanayaa. Dowladda hoosena doorka ay leedahay gacan way ku leedahay, laakiin gacantaas inay sii weynaato oo ay intan kasii badato oo xarintuna sii weynaato oo ka qurux badnaato, gacan aana waxba la hadhayn ayaanu insha Allahu tacaala ka geysan.